Ninkaan naagta ka soo fur, dad baa lacag soo siiyey. Waana dhibaatada nidaamka dowladnimada gobol iyo caasimad Soomaaliya haysata waa. Marka xisaabta waxay soo socotaba Xasan Fantastic bay ku timaaday, Xasan Fantastic ayay ku timaaday. Haddii qabiil la yidhaahdana Raxweyn bay wada yihiin, laakiin Mukhtaar Dugudow ga cadaaladda ah iyo marka loo fiiriyo Aamiin Madaruur, wiilkan wariyaha ah, waxay isku qabiil jufo hoose weliba ay yihiin. Aamiin Madaruur bay isku jufo yihiin qabiil marka laga yimaado. Mukhtaar Dugudow baaba qabiil kale ah oo cadaaladdaasi samaynaya. Marka walaalayaal, horta wiilka xaaladii sidaasay noqotay. Xabsiga intuu ku jiray waa loogu tegey, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, naagta ma furaysaa, waa ku sii daynaynaa. Wuu diiday isagana. Waxaa la yidhi, haddaadan furin qabrigaa lagu qaadaya, waa lagu dilayaa. Marka naagta ayaa malaha nin kale doonaya, maxaa yeelay Aamiin wuxuu sameeyey qabyaaladaysta weyn waaye. Wuxuu sameeyey niman, ma arkayse, jufadiisa hoose hoose ah, wuxuu dhan waa isku qabiil hadda ogow, jufadiisa hoose hoose ah baadiye hadda laga keenay ayuu automatically iyagoonan bata dhigan nasta digtoonow aan dhigan ciidanka intuu ku daray lambar uu sameeyey ayuu garaadooyin ku tahay xidiglayaal, laba xidiglayaal, taasoo ka baxsan nidaamka seerjitada iyo cadaaladda iyo dowladnimada laga filayay magaalada Baydhabo. Intaan oo dhibaato ah marka yaa horseeday dhibaatooyinkan oo dhan? Waxaa horseedaya ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey, oo ma arkaysa macnihii taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo hadda sareeyo gaas loogu magacaabay jajabinta iyo burburinta maamulka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada reer Mayland, dhulka webiyada 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada lagu hayay. Isagaa gatay oo xaraashtay. Saraakiisha ugu awoodda badana waan kuu sheegay, Aamiin Madaruur baa qayb ka ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen aan ka amar qaadanaynin, islamarkaasna beegsanaya dhammaan saraakiisha iyo ma arkaysa ciidanka iyo shaqaalaha u janjeera Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin geesi oo wanaagsan, laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye waa loo taliyaa. Been ma sheegi karno, runtana ma qarin karno. Baydhabo maamulkeedu wuxuu la dhaqaaqi la'yahay taliya Shubbaa kor ka haysta. Ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo dilo, ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo xiro, ciddii la raba isaga ayaa gebagabaynaya. Lafta Gareenka nafsadiisii waxaa weeye dhibaataa lagu hayaa oo sida masiirka uu yahay uma dhaqaaqi karo, oo macnihii ameel dhiig leh isagaa cabsiinaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku daba fayshid waxa weeye waxaa ku sandullaynahaya Taliya Shub oo gabadha sharafta leh mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabo, Marwa Samsam Shub, uu dhalay. Ayaan dhoweydna ma arkaysaa gabadhiisu guurka ceeb ma lahane hambalyaan leenahay, nin Mareexaana ku daray Anise, ma arkaysaa gabadha la leeyahay oo Taliya Shub uu dhalay. Si kastoy ahaataba, macnihii dhibaatadan xaggay ka soo waariday? Dhibaatada waa aasaas. Haddaan sooyaalka iyo taariikhda aan u noqonno, Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud markuu joogay aaraareeda awood badan ay lahayd, yaa jajabiyey? Aadan Madoobe iyo Xaabsade ayay dadka hadda ku dhegdhegaan. Waa laga weeyahay. Ninka la yidhahdo Taliya Shub ayaa wuxuu macnihii ahaa la taliyaha, Ilaahay ha u naxariistee, macnihii Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoomiyihii ururka aaraareeda. Taladiisii wuxuu ka dhigay in saraakiisha wixii macnihii khibrad ciidan leh meesha laga saaro, isla markaana lagu bedelo saraakiil oo ma arkaysa macnihii aan aqoon u lahayn ciidannimada. Taladaasi Shaati Guduud waa uu qaatay, uu siiyey markaasi Taliya Shub futushaari buluuga isagoo wata. Taladii markuu qaatay, waxaa buulka laga dhigay macnihii Isaaq Dheere sarkaalka ay dhahaan, waxaa buul laga dhigay Maadyare Ibdow Muumin nimay dhahaan, waxaa buulka laga dhigay Shiine Macalin Nuurow ayaa buul laga dhigay, waxaa buul laga dhigay Xuseen Waal iyo saraakiil fara badan oo RRA ka tirsanaa oo qabiil walba leh oo Digil iyo Awmirifle leh oo xataa ma arkaysa macnihii biyamaalka ku jiro, wixii khibrad lahaa ee soo dagaalamay 4tii sano, Korneel Libow uu ku jiro, ma arkaysa macnihii intii Salballaar dabada u soo qoyday oo dhan. Waxaa weeye wuxuu kula taliyay Taliyo Shub in ma arkaysa meesha laga qaado. Waxaa loo dhiibay kuwo sida hadda Aamiin Ma Daruur oo kale. Aamiin far Soomaaliga Macnihii xataa magaciisi may iyo maxaa si fiican uma qori karo, academic ma ahan, macnihii waa nin aan aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuuna ka cararayaa dadka aqoonta leh, wuxuuna uu soo ururinayaa dadkaan aqoonta lahayn si booska aan looga qaadan. Maamulka Baydhabo fadhiya dhibaatada haysata waxaa weeye dadka aqoonta leh waa loo diiday. Tusaale, weriye Cabdicasiis Dhagacadde, weriye ay dhahaan, ayaa hadda ka hor waxaa loo magacaabay isagoo dibadda Sweden jooga, macnihii la taliyaha dhanka warbaahinta, ma arkayse, madaxweyne Lafta Gareen xafiiskiisii. Waa nin aqoon u leh saxaafadda, waa nin garanaya macnihii qabyaalad iyo waxaasi markaan ka imaano, laakiin isagoon shilin aan la siinaynin ayaa jagadii laga qaaday markii isku xir uu sameeyey, warbaahintii uu dhisayo, dad aqoon leh uu keenayo, macnihii dhaqankii, siyaasaddii, taariikhdii uu kor u soo qaadayo, macnihii horaa looga qaaday jagadii, waa laga banaday. Marka maamulkan Baydhabo jooga dabeecadiisi dabeecad wuxuu ka dhigtay, wuxuu la dhaqaaqi lahay waxaa weeye horta dadka aqoonta leh waa la diiday. Meeshii waxaa qabsaday Taliye Shub wax muu qori karaa? Waa maya. Aamiin ma daruur wax muu qori karaa? Waa maya. Waxayba ka cararayaan dad aqoon leh oo u dhashay deegaanka. Haddii dad aqoon leh ay yimaadaan, annaga bariiskeenna waa eber, dablayaal baan noqonaynaa, ma arkayse, waxaan nahay male. Laakiin maantay meel walbaa inoo xidhan, awooddii annagaa baarqab ah, annagaa ku takrifalayna. Horta Baydhabo midaasaa taalla, taasaana keentay in xabsiyada, ma arkayse, macnihii dadka kan keliya ma ahan, wiil kalaa jira ayaan dhoweyd, waxaa lagu yidhi islaantaada, ciidamaduu ka mid yahayaa, islaantaada meherkeed waa imisa? Wuxuu yidhi $150 waay. Ila naagta marka la mehersanayo macnihi waxay u baahan tahay meher soomaan, waa naag uu qabo, waa horaan uu guursaday, meherkeeda iska soo hormari. Shareecada islaamku way qabtaa naagta in haddii aad guursatid meherka aad siisid. Meherka haddaad siisid macnaheedu maan inaad furaysid moogta. Shareecada islaamkaa qabta, mahare waayaba haddaad dhimatid xataa lagaa raba haddaysan ku cafin. Meherkaaga naagta meherkeeda dhiib. 150-kiiyuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi naagtu way kaa furan tahay meherkeeda haddaad siisay hadda, sidaasi awgeed $150 lagaa rabaa oo kale oo ma arkaysa lagaaga xil wareejiyo. Sidaasaa lagu sameeyey askari kale. Yacni xabsiga dadka marka lagu xiro si dulmi ah oo Aamiin iyo tiimkan ay ku xiraan, dadka eheladooda raashinka u keenay waxaa la leeyahay lama gaarsiinayo. Canjeelada ha dhihin, oodkaca ha dhihin, shaaha ha dhihin, maraqa ha dhihin, soorta ha dhihin, hilibka ha dhihin. Qof xabsi ku jira oo Baydhabo cunto loo geeyaa way yar tahay. Maxaa la sameeyaa? Xabsiga waxay ku kariyaan bariis oo biyo cad lagu kariyo, oo bariis buurbuur ah, oo qarax oo qallaydh ah, oo cusbo aan lagu darin, oo saliid aan lagu darin, oo hadha hadha dhab ah ayaa lagu kariyaa. Dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka xabsiga dhex yaalla Ilaahay casiiska ah keliya og. Meeshaasi human rights inay tagaan waay. Waa in ololo la galaa xabsiyada Baydhabo la si la mid ah kuwa Xamar, magaalada Muqdisho, macnihii ragga lagu kufsado waa in lasoo baaraa xabsiyada Baydhabo. Qofka toddobaad ku jira jirkiisu wuu isbedelaa, dhogortiisu way bedelantaa. Cuntada reerkiisa ay u keenaan hadduu dulmi ku xidhan yahay xitaa looma geynayo. Waxaa cunaya askartii albaabka joogtay baa cunaysa, iyagaa reerahooda geysanaya. Canjeelo reer kale ay soo dubteen, wiilkooda xabsiga ku jira dulmi ku xiran, macnihii ay u soo qaateen lama gaarsiiyo. Lafta Gareen wax ma ka qaban karaa? Dee xabsiga ma isagaa le Lafta Gareen? Lafta Gareen madaxtooyadaasuu fadhiyaa, hal shaksi waaye. Dowladnimaduna waa lakablakab iyo wada shaqayn. Daacad walba uu yahay muxuu qaban karaa? Nin adeerkiisaaba Ilaahay ku taagay oo Digil iyo Miriflana uu ka dhaqaaqi kari la'yahay, Raxweynna qabiil qabiileeyey, Raxweyn marka laga yimaadana Hariin qabiil qabiileeyey, maantana Hariinka Hoon iyo Waraasila u kala qaaday, ka sii gudbay Idimoore, macnihii Lafta Gareen uu ka dhashay iyo Taliye Shub, macnihii jilbahooda shan ka mid a bannaanka la dhigay, inta kale keliya nool. Xaqiiqada waa sidaasi. Waa in ma arkaysa xaqiiqada aan sheegnaa. Farxiyo Dayax Dalnuursha naagtiisa, Allah u naxariista, maanta way dhimatay. Annagana saasaan u dhimanaynaa. Meesha naloo soo jooga ma ogin. Waa inaan cadaalad falnaa, waa in dulmiga aan sheegnaa. Ilaahay dulmiga xaara, macnihi Ilaahay dulmiga uu iska xaarantinimeeyey, annagana uu noo diiday. Marka xaqiiqada la qarinaayo ka jirta xabsiyada magaalada Baydhabo iyo maamulkaasi duliga ah waa inaan sheegnaa. Waaye Shaati Guduud markuu joogay marka.